Bulshada deegaanka ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid loo qaaday dhanka dariiqa toosan, islamarkaana wax badan ka beddelaysa wacyiga bulshada. Dhismihii iyo dhulkii Shaleema Liibaan oo ku taalay degmada Kaaraan, islamarkaana muddo ahayd goob riwaayadaha lagu jilo, aflaanta lagu daawado, laguna qaban jiray bandhig faneedyo kala duwan, ayaa la dumiyey, iyadoona loo waqfay masjid weyn oo jaamic ah iyo madarasad diini ah oo lagu faafiyo culuumta kala duwan ee diinta Islaamka. Munaasabad lagu dhagax dhigayey masjidka jaamica ee Macalin Axmed oo lagu qabtay halka laga dhisayo masjidka ayaa waxaa ka qayb galay culamaa udiin, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka, odayaal dhaqan, waxgaradka deegaanka iyo xubno kale. Waxaana ay u mahad celiyeen Xaaji Cabdi Macalin Axmed oo u waqfay waalidkiis masjidkan iyo madarasadan loogu talagalay in diinta lagu barto.
Masaajidka waa masaajid loogu talagalay lagu cibaadaysto, Qur'aanka lagu akhriyo, kutubta lagu barto, diinta Islaamka lagu fidiyo.